Badan maxaa okay naa iga fuq, naa iga fuq, naa iga fuq tinta, naa iga fuq, naa maxaa, naa intee gaaska gacanta igu geline
Soco, soco, istaag. Shaqadaada wax ma kuu sheegay? Wax ma kuu sheegay? Weliba inaan shido oon dabka
na Allaha alla miya ummadda naxma ku jirtaa.
inaan sida ciyaalka kuguba mooyaan tala kala male. Wanaagga waad kari weyday, wax walba waad hayin weyday. Si kasta waan ku dhahay, waxaad maakada ma ii sheegi kartaa.
Habaane
Maanta laga sug, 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 sug.
war yaa Ilaahay yaqa, maxaa igu haysataa
Maanta laga bilaabo, maanta laga bilaaba kushinka horta kama baxaysa.
maandhay? Horta maxaad igu haysataa waxaas?
Horta waxaan kugu haystaa ceebtaad i ceebeynaysid.
Hooyo.
Allah Allah Allah, waa yimid. Allah jecel yaa markuu hooyo yiraahdo yaa qaaday, yaa qaaday.
Anigi way hooyo.
Haa hooyo macaana, wax yaab in lala kacaa mooy.
Ii waran.
Dad bay celceliska tan iyo maanta oo dhane celcelis ayaanta iyo naago ay wadato maantay.
Ya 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 celcelisanaya.
Hilibkayga waxaa u malaysaa inay sidii bisadii ugu bisil yahay.
Ayaantu inay musiibo tahay anugu arkay.
Mar hore aan arko. Hayo hooy, waa isdiyaariyay aniga, waa isdiyaariyay, waa taa istiri, waa taa istiri isdiyaari shalay.
Isdiyaarintii laga teg. War ayaan waxay joogto maanta fuustay soo riixday.
Fuusto maxay ahayd hooyo?
Fuusto
Laamiga, tii laamiga lagu shubaya, fuustadii laamiga.
maya sotan igu tiri gabar saaxiibtay baa hooyadaa dahab ka dhacday. Hooyadaa baa dahab waxay ka dhacday gabar aniga saaxiibtay.
Nin baa laga sheegay waa soco weyne aan orodno. Hooyadiis ayadaaba rabbi raxmaan u baahan oo gacanta la hayaahe. Saydaaba xadaani waa taan la quwaa halkan bay la taagneed naag.
Adigu waagii aad luntay ma xasuusataa?
Waa xasuusta ayada ay keentay ayaa meel bay igu egeed malaha iga soo wada.
Yaa ku soo helay? Ma dad baad la hooyatay habeenadii?
Gabar baa jidiga wada, saas baa intaa u taabtay gacanta.
Gabadhaas waa la kulmay, waa arkay gabadhii.
Maaragtay gabar baa jidiga waday guri i geysay. Markii dambena ceeb bay la noqotay inaan gurigeeda joogo. Cunugay dhashay, cunugay dhashaan guri banaanka ii bixi.
Haddaba ayaanteed ii amaani, ayaanteed ii amaani jirtay oo aad dhihi jirtay waa gabadhayda aad dhihi jirtay, ma xasuustaa? Qoftii lugaha biyaha ku gelisa ayada ahayd.
Haboon haboon waayo tiri haboon maanta ii sheeg maanta
Sabaaxata xayraanka halkaa naanta ilkaha kugu habboon ma aha, habboon ma ahan. Hubka nuclearka halaa ku dhufta ayaane.
maxaa tiri ayaan hee fidni.
Ayaan mid ma ahan, mid ma ahan.
Horta
Ilaahay hana siistay marka hore wax naga qaato.
alla bismillaahi raxmaan raxiim, xasbuna Allah xasbuna.
Dumaashina ma ahan ayaan. Fiiri hooyo, wixii dhib dhacay reerkan kulli ayaan baa lahayd inayna kala dirta.
Waa gabar islaameed reer bay u joogtaa.
Aniga islaantayday rabtay, gurigana aan adiga naga saartay rabtay. Anuu meesha ay ka goolaaftamayso oo ay ka dagaalamayso ma garanayo. Hadeertaana waxay ii keentay sheeka ah saaxiibtay baa hooyadaa dahab ka dhacda. Yacni hooyadaa baa dahab dhacdayoo labadii beri oo ay dhuntay saaxiibtay bay dahab ka soo dhacda.
Alla wiilkayga weli hooyo ciyaal baa tahay, weli aqligaagu ma kala harin. Hooyadaa baa dahab xadda waxay ka dhigantaa ma taqaannaa?
Iga bax.
Culays baad nagu haysiina na dhaafa.
Dee amba waan ogsoonaa, laakiin waxaan kaa ciribtirayaa jacaylkan ayaan u qabtay iyo difeetada ay u geysatay habboon ay wax kasta ku leedahay habboon baa samaysay.
Hadda anna waa isdiyaariyey hooyo. Waa run. May maba reebi balaaha jeclaata ma dhahe. Hadda ka hor hadda ka hor waxaa maqlay hooyadii aabahooda isku noqon rabaan, ayadaa kala celisay.
Ayaantu halkaa waxaa ka ogaanaysaa hooyo habboon inay tahay xaruurciin jannada shan.
Intay haa masiibo ayaan waa ogahay. Maya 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 maya. Aboon maxaa dhahda hooyo? Waa hee.
Dhibka lagu geystay ayaan baa geysatay, laakiin gaalada cadaanka hooyo wax saxda ma taqaannaa manipulation bay dhahaan.
Maxay dhahaan?
Dembigay kuu geysatay bay ay waxay dusha ka saartay habboon.
Habboonaa fiican maa tiri hooyo? Waa runta, waa marwadaada, way fiican tahay, way fiican tahay gabadha.
Habboon waa mas maya, waa maskiin hooyo. Dhibkaba ayaan baa geysatay, habboon bayna dusha ka saartaa.
Haye na bixi, na bixi hooyo, gabalkiyo nagu dhicin gurigii midna bay inoo hagaajinaysaa, na bixi.
Habboonta hadda maarata waa la la'yahay. Guriga u guranay.
Ha xaaji khamsiinti ma imaato.
Maya, hadda bixi mayne. Haddaan hadda baxno dad dembi la tegay baa noqonee. Islaamaha ay soo wadato baa waxaan ku oray waa sugayaa.
Yaa hooyo.
Adiga waa lagu manabidan, waa lagu masabidan karaa mooti.
Maya hooyo, maya, meel la jooga male, meel la jooga maamada hooyada waa u sheegay.
Waa lagu nabi maya maya hooyo, maya maya, waa lagu nabayaa. Adiga oo wasaqaysan tegi maysa. Xaar baa inta lagugu farjiyaa la rabaa inaad tagtid.
Waa run, ama in laygu tiri warka in laga tiro wax ka dhexeeya ma jirto.
Haye, xagee baa qabatoo ka timid?
Reer qabatoo ka timi maxay tahay hooyo? Dee naag guuraysanahay sooma, naag guuraysana ma fadhi baa hooyo u yaalla. Gurigiisa dohday ee horay deganay gurigaasaan tegay oon soo habeynayey, soo hagaajinay, basama soo fadhiiso, soo habeynayey, soo hagaajinayey. Inaan u guuraan rabaa gurigeera cooshadiirada sodohday lahaan jirtay, sababta xataa inaan degaan rabaa.
Maxaa tiri? Igu celi, igu celi, ma maqale.
Igu cilmo maqal maxay tahay?
Hadalka hadda tiri mar kale igu celi, ma maqale. Way ag maray.
Sodohda gurigay deganaan jirtay baan u baxay oon u kallahay oon soo hagaajinay oon soo habeynayay saan u dega macnihin. Ilaa xaggaasaa la igu qabaya haddii toole hooyo.
Dhegeyso, dhegeyso, adaa kula hadlaa, dhegahaaga sii.
Waa ku maqlaan
Ma adoo nimcadan Ilaahay ku siiye ku jira maad maanta waxaad degaysaa jiingadii roobka soo daynaysa. Midda kale waxaa maqlaba meeshay maamadu ay ku dubaysa sambuuska iyo qashinka inaad adigu ku wareegayso dubi roob. Naayaa, adoo baasaboor leh oo maxaan ku rahaa Yurubiyaana maa maanta ii keentay inaad jidkaas fadhiisato iyo jiingadaha biyaha daynaayo?
hooyo.
Yaa naayaa,
Jacaylkaa ka weyn hooyo waxaasoo dhan. Mida labaadse hooyo, Ninka gurigeenu joogaa anigaa biilayay, anigu lacagtayda ka cunayay.
jacaylka
Markaa goormaan ogaanaya ninkayga inuu rag iyo aniga mas'uuliyadeyda qaadi karo? Waa marka aan guri uu leeyahay dego ama guri ii kireeyo. Waa markuu lacag uu leeyahay uu soo dhidido, uu shaqeeyo, siiyo. Saad garta ma? Ninkaygu inuu meel iga soo saari kariyo in kale ayaan tijaabinaya, inuu wax qabsan kariyo in kalena waa eegaya. Saa darteed baan hooyo u guuraya ee wax kale maaha.
Dhegeyso, ninkaagu halkaan adoo kusoo ku qabo oo halkaan ku degantahay maku biili kara miya macnaha?
Maya hooyo, buuq baan ka bixi weyne, buuq iyo qayliyaan ka bixi weyne, haa.
Buuqa ka bixi weyne miya? Haddaba i dhegeyso, mid baa kuu furan. Aniga inaad ceebeed ood ugu talagasho sharafteeda meel uga dhacdo, weji kale ma lihid. Naayaa dhogorta inaa iga dhigto adoo naayaa marabaalku wato baasaboor ma maanta keenta ina la yirahdo gabadhaada iyo baasaboor labaa jidkaas bajiye ku dubayday oo qol biyo daynaya, jiingad xuma biyo daynaysa, adoo maxaan ku rahaa dabaqa shanta biyaan ka kor saaran.
Maxaad ka wadaa hooyo? Hooyo, baasaboorku laba muu ka qaalisan yahay? Ii sheege, mustaqbalkayga muu ka qaalisan yahay?
Hadda laba maada aday ku furanta,
Qofkaan jecelahan gurigu la wadaaga muu ka qaalisan yahay?
labadaas aday ku furantaa maanta, war kale ma geli karaani.
Hooyo, lacag waxaa ma tarto.
Ana lacag kuma weydiin, labadaas aday ku furanta. Habboon ninka inaan u goodan aan kaa haro oo toos u guurto.
Hooyo, maxaa go'itaan keenayaa?
Naaya, ani warkayga dhegeysaan ku rahay, hadalkayga soo celina. Ninka inaa u goodo toos u guurto iyo ninkaas inaad ka dhamaato sidiisa wax ka fiican maleba. Naaya, dhabankaaga shaana uu yaryahay. Maanta ii keentay inaad tiraahdo jiingadii baan ku noqonaa roobka daynaysay iyo inaad tiraahdo maxaa bajiyihii iyo qashinkii dubaa.
Hooyo, maxaa
Sharafteeda lagu soo dira miya macnaa meel uga dhacaa lagu yiri. Weligaa aad orodaa markaan hadalka runtiisa ku taabto iyo kuleylkiisa.
Wallaahi billahi adduunyo. Haye, ii waran.
War baad rabtaa miya?
Buushkii masoo xaqxaqatay, caara caarada ma kasoo jafatay? Ilaa mustaqbal xumaa kuu dambeysay.
Waa soo nadiifiyey, waa soo
Waa ka wiswisaya inaa walaashay ku dhaha xitaa.
Leesh?
Aad iyo aada uga xumahay walaashay oo hore u socod ahayd inay nolosheeda gadaal ay usoo laabato.
Sabab?
Walaa wax laga xumaado waay.
Maxaad ka wadaa baa?
Qof kastoo adiga ku garanayo, qof kastoo ku garanayn xitaa haddii loo sheego, wax laga xumaado waay.
Maxaad ka wadaa? Ma ii sheegi kartaa?
Ma noloshii aa ogeed aa ku noolaed, quruxdii meeshii la rabay, asaagaa hore u socdaane habboonay abaayo inaad hore u socoto. Weligeed baa la guursan jiray, weligeed baa maxaa nolol la samaysan jiray. Noloshaada inay hore usii socoto, maxay tahay guurkan dibdhaca kuu keenay oo hoosta kusii wado?
Ayaa naba imadi waaninaysaa mise caybaad ii qaranaysaa?
Labadaba u qaado.
Dhegeysa haddaba, horumar iyo horsocod mustaqbal ka fiican ma jiro. Anna waxaa sameeya waa mustaqbal, nolol baan samaystay.
Maxaa mustaqbal eh? Haye,
Ninkaygana meeshuu ku qanacsan yahay, meeshuu isagu igu bili karo, igu hayn karo inaan tago ceeb maaha. Marka waxa kale aad raadinaysid maxay tahay walaal macaan? Ma ii sheegi kartaa? Ma ceeb baa? Gurigu hadduu leeyahay ninkaygu cooshada noqoto ama wax weyn ha noqoto, haddaan soo hagaajisto iska dego, ma ceebba?
maxaa hadda diiday intaa ku wada nooleedeene? Intaaba ku wada nooleedeene, waxa diiday maxay tahay hadda inaa meeshaa ku wada noolaataan?
Abaa maca, waxaa diiday ninkayga mas-uuliyad inuu qaadi kariyo in kalena neegaan raba.
Oo shalaba maxaa ninka hadda kugu cusub yahay?
Wixii dhan ka bax. Aadaa igu wareeriyey ninkan muu meel kula tago, hooyaa igu wareerisay, idinka i daaliyey, idinka i dhibaateeyey abaa macaan.
Laakiin abaay buushkaas la deg kuma dhihin habboon aniga. Magaalada guryaha ku yaal abaay macaan, guryaha la kireystaa.
Ma awoodo dee, wuxuu awooday inaan la tago weeyaan. Markaa meel i deji soo ma dhihin, mas-uuliyaddeeda qaad soo ma dhihin. Marka wuxuu awooday waa inaan la degaa. Marka wuxuu awooday buu ii tusay, uu igu yidhi aniga biilkaaga iyo maxmeel ha noqdee, waan ka adaga meeshaasna ila deg. Maxaan kaloo samayn karaa markaa?
Waxaa maqli jiray been raad ma leh. Ninkii aad hantiile adduunya ka dhigaysay waata maanta nolosha imaatay.
Hantida waan haystaa. No, hantidayda waan haystaa.
Asiga ma adiga kama hadlaya, asigaan ka hadlaaya.
Ana hantiila weligeyba kama dhigin.
Adaa dhehaysa ninka wax ku saas ahay ma dheheydi?
Maalintii uun kuu sheegayba maalin aba okay, ninkayga wax walbaa ka dhigay, muxuu doonayaa haddana imika wuxuu yaanaa ku qanacsan.
Hooyo markaa u keenaysa maxaa dhehaysa? Muxuu ku dhahay?
Maxaa kaloo jira ii sheeg? Inaan niga guro soo maadu rabin.
Waa raba, laakiin inaa qabuuraha u guurto iyo maxaa dhihi jira qashin qubka maana rabin.
Hee walaasha inay iga tagtana waan rabaa, meel xunna lama raba ay dhihin.
Yaase walaashay ani meel xun meela rabi lahayd maanta habboon ii sheeg.
Markaa dee markaa inaan kaaga tago wejigaaga iska qari aad u rabtaa.
Maya, meel xun ani meela rabtaa mase meel qurxan ay rabtaa?
Anigu meel xun kulama raba inaad xitaa iga guurto.
Anna meel xun kula rabo kulama rabo abaayo.
Iga guuri baad tirahdeen. Ani ninkaygana waad qabsateen, anigana waad qabsateen.
Guurista meel qurxan ha ku degsado waa bis.
Hayaha hadal uma baahni bis.
Mideeda kale waxaaba ka daranba waxaas hadda islaanta sidooda ahayd shalay gabar baaba timidba oo tiri islaantii xareysata banaanka.
Maxay u tahay?
Waxba uma ahan gabadha, asxaab baanahe, anaa ii imaaday.
Ee martiba
Islaantii saas marka horta gabadhi qeele aad ku furataba.
maxaa dhacay?
Islaantan waa tuugo, naa waa edab darantaa ku dha maamada indhaha la see tuugo ku noqon kartaa ii sheeg.
Kee tuugaa
Islaanta sidooda ah tuugnimada kales gabadhi xareysatay markay gabadhaan ayadoo duqdan banaanka wareegaysa gabadh xareysatay dahab ka soo xaday, tiri dahab.
dahab soo xaday iyo maamada?
Ha, maamada markay guriga ka baxday haddana reerkii kale gurigood kasii baxaysay ee socsoconaysay, anagu shaki baaba igu jirabo.
See kula tahay?
Bilaadan weeyaan. Anu difaacan difaaci doono ma jirto, bilaadan weeyaan. Wax kastana bilaadan ka fulo. Maamada nina wax kasta samaynaysa ogow.
Anna
Sababtoo ah maxaa waday gurigan bay ka tagtay, kan bay ka tagtay, ku kale haddana sii tagtay.
habboonay guuristaan haddeertaaneeto ka fiirso.
Iyo dahab.
Maamada intee baxda adoona ogeyn reer islaam soo waxaysto guri keliga inta lagugu imaado lagugu dilaa u maleyna. Dhib ee ayada soo geysatay.
Hadda ma ceebtaasaa gurigayga laga dhex maqlay.
Anaaba hadda kule hadda haddaa banaanka ula baxdidna wax walba imaan doono.
Anaa iyada u tagaya qumayada. Sug. Ayaahe.
In la isdiyaariyo waa ma fahamte. Wiilkayga muxuu yiri? Hooyo isdiyaari u dhawaa baxaynaa.
Halo.
Asalaamu calaykum haboon.
Fadhiisabal, wacalaykum salaam.
Ma timid?
Sar firaashka iska gijinaysa miya? Si aad u arkaysa inaad firaashka gijisatay in kale.
Wax walba qiyaasaa lagu qabtaa.
Qiyaasa.
Haa.
Habar yar.
Maxaa okiyaaleyga kartaa?
Runta ma ii sheegtid. Wax meeshan waxbaa salag leh. Meher waxaad misaan guriga joog, fadhi, cun, cab kula waayey. Ood ordaysay.
Ay.
Kaale tuuganimada qof weyn baaba tahay cibaadaysanaye.
Xasbuna xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Tuuganimada maxaad ku fashay?
Xasbuna saligayga salaada ah.
Heesalaha ku meeraysanine. Doqon Ilaahay barataa noqonine markaad dembi gashaan aad ka dhigataan sabab diintii Ilaahay aad ku carartaane. Marka kalena ma aaminsanidiin.
Ma dhamaysto warka.
Maxaa kuu geeyay dahabka dadka ma ii sheegi kartaa?
Okay, mi dhegeysanay mise iska qaylay marka?
Maya waan ku dhegaysanaya wad.
Horta habboonay, qof walba Ilaahay subxaana watacaala u jeedo. Aniga dahab iska dhaafe, luul iyo dhayman ankay ma u jeedo. Wiilkii aan dhalaan weligay arkin. Guri islaameedna meel ay wax ka yaalaanna ma aqaani. Weligayna abi isrumalin qof waxdo tuuganimana Ilaahan ka magan galay. Gabadhaas dan bay lahayd shalay. Ama adiga soo tiriyaa ama ayaan soo tiriyaa sidaas dhaha maamada moogiye.
Maba joogin aniga maxaa soo dhahaa? Maba ogibe.
Dan kale bay lahayd, ujeedo kaleyna u socotay. Aniga marka aniga maantay waa isxirxiray, shalanka waa isxirxiray, wiilkayga ibaajiyey. Haddaankay waxaan rabay in ayaan u dirsado fuunda sariirtan ii furfuro inaan qaato.
Hakee u qaadat micnee?
Dee gurigayga soo ma guurayna annaga.
Dhegayso. Anigu saaka ilaa shalay waxaa ku maqnaa guriga ranjiintiisa. Xalana xilligan soo galay waad ogey. Guriga qocoshka aad ka soo gurteen ayaan habeenayay. Laakiin haddayba sheekadan iyo ceebtan ay taagan tahay, sideen gooni niila dagoon nisuukiin aaminaa ma ii sheegi kartaa?
Oo maxaa ceebo warwar Ilaahay yaa yaqaan ceebta nin leh.
Maxaa qof weyba ee dhegayso horta. Horta totalis adiga waxa fursada kuugu wacanba waxa weeyaan fadhiga iyo hawlahaas. Ina kici anaa shaqadaada tusay adaaba haleelaynbe. Soo kac anaa ku tusay cajuusan yahay. Kaalay bax.
Naahay qadaanqadin qumay ku naa allaha allamee naahay qadaanqadin naa Ilaahay ma taqaan.
Maya fadhigaa kaaga daray. Soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Kaalay anaa shaqadaada kuu diraya maanta soo soco.
Naa haade naa qoftaa maxaa ii keenay musiibada eh musiibadan maxaa noo keenay?
Soo soco. Kaalay soco soco.
Naa iga fuq, naa iga fuq, naa iga fuq tinta, naa iga fuq, naa maxaa naa intee gaaska gacanta iu geline
Istaag. Shaqadaada wax ma kuu sheegay? Wax ma kuu sheegay? Weliba inaan shido oon dabka
na allaha allamee ummadda naxma ku jirtaa.
inaan sida ciyaalka kuguba mooyaan tala kala male. Wanaagga waad kari weyday. Wax walba waad hayin weyday. Si kasta waan ku dhahay waxaad maakada ma ii sheegi kartaa.
Habboonay
Maanta laga sug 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 sug. Maanta laga bilaabo.
war yaa Ilaahay yaqa maxaa igu haysataa
Maanta laga bilaabo kushinka horta kama baxaysa.
maandhay? Horta maxaad igu haysataa waxaas?
Horta waxaan kugu haystaa ceebtaad i ceebeynaysid. Maxaa kaa qaldan labac? Maxaad la fikiraysaa xabiibi? Bis geeska waaba nacaybe, waaba nacaybe. Maxaa dee sibaad u maqantahay ii sheeg wax maxaa qaldan? Anigu waad ogtahay xabiibi eeg. Waan daalay, waan rafaaday, gurigii baan tegey, ranjigii iyo wixii oo dhan aan u soo habeeyey, meelihii ka jajabnaay oo dhan aan soo habeeyey. Waxaan ka soo dhigay guri aan labadeenu degi karno nin iyo naagtii oo isjecel.
Hooyana
De macal hooyo keeda waan u habeeyey. Ee micnihii baan kuleeyahay anigu meeshaasaan ku mashquulsanaa gacantana ku hayay. Adigana meeshan baad fikri ula fadhidaa.
intaa mashquulsanayd, walaashaana wax kale ku mashquulsanayd.
Ani walaashay
Habboonay, hooyaday waa qof waayeela, cimri weyn bay joogtaa, haddana waa indhool. Qofka hooyada kale dembi ka gala lagama masaamaxa inta badan.
maxaad ka wadaa micnihii dadka hooyada dembi ka gala?
Ayaan qofka dadka baahida gaarkaa qaba lama dulmiyo.
De Allah haye.
Ayaan meeshii ay hooyaday oo maama ay ka guurayso oo miskiina ay garab siin lahayd, naag bay keentay, naag ku haysa dahab bay iga dhacda hooyadaa labadii beriyo ay naga luntay, oo iyaduba ay luntay, iskeed ay luntay sidii ilmihii bay waxay keentay naag ku haysa dahab bay hooyadii soo dhacdo. Waa ii yeerto, waxay tiri hooyada
Sug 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 bal. Maxaa tiri Naagta ayaan keentayba.
Ayaan baa waxay keentay naag saaxiibteeda oo ku haysa dahab baa hooyadaa iga dhacda. Hooyaday indhahay dahab ku dhacaysaa.
Waa run. Waxaa maba aragta dahab iyo yes, waxba.
Dahab inuu waxaan inuu dahab yahay iyo in kale maxay ka og tahay? Programka intaa leeg bay hooyaday soo dhoodhoobtay, qoftile ayaan soo dhoodhoobtay oo hooyaday fuusto intaa lagu soo riixay. Mana bidashada intaa leeg.
Laakiin yaa ku yidhi baby, yaa ku yidhi ayaanbaa soo dhoodhobtay?
Anay bay ii keentay, ayaan baaba ii keentaan ku leeyahay, ma dhawal baa taa adugu. Intee hooyaday markii hore islaantii u keentay oo hooyada isqabsadeen oo ay buuqeen oo ay ku tiri war maanta anigu waxaa ma fahmay wiilkayga laygu waco. Markaa mid baa ayaa intay timid waxay tiri hooyadaa dahab bay xadday, gabadhaasoo hamiinkaa hoysay bayna ka soo xadday, boorsadaanu noogu jiraa maamada boorsadeedii meeshaan ku haysata bacdeedii bacdii.
Kaale, anu waxba ma fahmin ilaa imikee. Bal wax fahansiiy, wax iga dabagee, say wax u jiraan, sayse wax u socdaan. Ma waxaad ileedahay imika labac ayaan baa sheekadan oo dhan ka dambaysay oo sodohday dusha ka saartay dahab ayna xadin iyadoo waxba arkaynba?
Habboonay, waxyaalaha qaar in la qariyay ku fiican yihiin. Dadka qaarna isma gaari karaan, waxna ma dhex mari karaan. Anigoo xataa dhaaragtii la hadlo kuri walaalay waxaa ma qurxunay ka daa, ayaan waxay ku soo indha adag tahay inay hooyaday dahab xadday. Taasina inayna anigana inayna macquul ahayn waa ogahay, adna waa ogsoonta. Waxaa samaysaa hadda waaba dhammaano, gurigi waa ka dhammaanaye. Markay aragtay inaan guuraynooba soconno, fadeexo iyo dhiiqo bay rabtaa inay noo bilowdo oo xaar nagu farjiso. Walaalay waxay rabaa ninka, waxay rabtaa gabadha walaashaaya inay ceeb iyo fadeexo iyo magac xumo iyo sumcad darro ay nagu rido. Anuguna ma aqaan meesha igala dirirsan tahay aniga hooyadayno. Waxaa loo baahnaa beddelkeeda inay qofna ixtiraamo ahayd.
Fikrad baa igu soo dhacday, fikradaa igu soo dhacday.
Oo si ah
Soo mana guurina, guri mana soo habaysan.
ha
Imika laga bilaaba maba guurayo. Sodohdayn xakan baan ku haynayaa. Naagta ceebta la raadinaysana waa la rabaa. Walaashayna jawaabteeda anaa siinaya. Aniga saaka markaan sarkna wejiga fiicanaan iskula kulanay, laakiin inay arrintani jirto anoo walaashay dareensiin, naagtana kala dareensiin, anaa baanaya. Waayo haddaan sug sug sug, haddaan gurigan ka sii guurno, guriga imika degno, ceebtii bay la carareen baa la dhahayaa.
ha hilmaa
Sax garta maaha?
ha hilmaamin inaa ujeeddo adugu aad leedahay.
Ani sodohda in la ceebeeyo ma rabo. May.
Waa ogahay, ha hilmaamin ujeeddo adugu aad leedahay inaa u guurayno aad igu tiri guri adugu aad leedahay degso oo biil.
Sodohday baa ka sharaf badan waxaasoo dhan ba. Sodohda ceebu ma rabo, dhibaatana lama rabo. Wixii arrintaa wadayna waan gaarayaa baan ku hadal iyo dhammaan bes.
Haddaanu nin weyn baa ahay,
Anise iguma kalsooni
haddaanu nin weyn baa ahaye, inaa maalin la ixaagatido aad dhahday Hodan maxay tahay iyo Farxiyo Cali Qaaja maxay tahay iyo ma adee hadda ila daba dhigta magacaan soo maaha oo aad dhahdid shaqadayda iyo waxayga iiga leexo, maalinna aad dhahdid baal kale guriga ku nagnaanayna.
adu hodan, laakiin aan dhihinta xabiibi maseer iska taaseena u maseerin adima waalanta
De walaal anu bombala ma ihi, nin weyn oo odayaan ahaa, igu ciyaaray.
amay adu hodanta markaad garab maraysid dhinacan ka mar habboon dheh.
Ya Ilaahay garana.
Wax kasta ana waan kugu samri kara, laakiin naag kuguma samrayo.
Hooyaday dhiiqada lagu farjiyay bal ka tirtir hadda, adaa ka tirtiri kartid, ka tirtir bal.
Ani igu hallee, anaa ka titira, igu hallee baan ku shaah yar yaa kuu keenay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran dumaash, seta xaaladdu soo madi garan?
Fiican. Waa ladane, maasha Allah, balaayo ma jirto.
Balaayo waa jirtaa dumaash, ayadoo ballaaran bay jirtaa weliba.
Haye. Haye.
Dumaashi, qof weyn baata, malaa'ig baa garbahaaga saaran, adigana dembi baa lagaa qorayaa.
Oo maxaa saaka dambigeyga kaa soo galay?
Ukaadi inaan isbaraarujinno way fiican tahay dumaashi, dembi baa lagaa qorayaa.
Haye bal. Haye. Wacdi maa ii bilowday? Ani masaajidada aadi lahaaye, maxaa qaldan?
Dadka maya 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 maya, dadka maxaa la yidhaahdaa baahida gaarkaa qaba maaragtay laguma khaldamo.
Hooyada
Hooyaday oo qofka dhahaysa qofka waa kuma, aniga xataa dhahaysa wiilkeedii ah baa waxaad soo dhejisay dahab bay xadda.
yaa ku qaldamay? Ay aflagaa daynaysa, ani sooma dhajinin. War haddaa wax maqlaysa waa sida adiga ilaada malaa'ig baa saaray garbahaada, ogow adna way saaran tahay. Aniga been ha iga sheegin. Gabadha ayadoo soo gashay maamada ay aragtaba, gabadha ayadoo hadal ka bilowda, waxa aniga ka ogaha oo Ilaah untana male, aniga afariir iyo ama kaag igu noqotaba.
Dumaashi, maxay ku tahay? Adigu soo qof caadi hadda caqli lama tihid.
Haa.
Hooyaday oo aan mir ogeyn oo aad aragtay inay dahab inta boorso furto ay soo xaddo, ma wax kaa dhadegaya, wax kaa dhadhacmay miya?
Soomaali waxay tidhaahdaa dad iyo duurub waxaa la wax kasta ka filo.
Dadku markuu indha leeyahay baa wax laga fishaa,
Hooyadaasoo bini aadam maaha. Soo qofkii ayada guriga islaameed ka soo baxdo, kana ka sii baxdo, adduunyadaas meereysays ma taa mase waa qof kale adugu?
laakiin indha qofaa banaanka u baxshay, adiga ahaana ma ogi, banaanka loo baxshay.
Horta qofkii guriga wax ka samey ayaan bisaa naf leh, dadka dhan waxaa umalaysaa bal naf la'aan inay sakaraad sariiro saaran yihiin.
Dumaash, maya dumaash, hadda maya, hadda waa kaa raaligelinayaa. Bal wax kastoo dhacay waa kaa raaligelinayaaye. Hadiyo kow waxaad ii sheegtaa qaladka aniga hooyadana naga tabanaysid aanu kaa dhamaynay.
Horta
Qaladka aniga hooyada naga tiraysid waa kaa raaligelinaynaaye, bal maxay tahay qaladka kaa tabanaysid?
khaalad, horta maamadaas
Teeda kale hadda markaan kaa tegaynay maxaad dhiiqada noogu furjinaysaa oo aad Garaafada intaa lagnoo gaarsiinaysa ma in dadka o dhan sumcaddanada iyo sharaftanada u baabiisid baa rabtaa aad dareys.
Dumaashi dhegeyso horta, maamadaas masaakiinta wax ay iga samayso oo Ilaaha unta ma jirto. Ha wax yar ay iga samayso ama iga samayn karto ma jirto. Adigaas ii saar adna dumaashigee baata, adaa meel cidlaa iga maagan. Ereygii la sheego, wixii la sheego, waxaa leedahay ayaan baa samaysay, ayaan baa saas yeeshay, abarti wax walba lagu sameeyay. Adaaba taas aniga gardaro ahaan iisoo aadinayo. Maamadaana waxaa aniga nagu soo farjiyo malaana xoolaha islaameed iska dhiiba, reerkay ka qaadatay, waxay ka qaadatay waa nool iyo daarabtid gabadhi waa kugu wacays arka hoolaha xoolaha qaata iska dhiib.
Aniga waxaa iga u kala dumaash, waxaa iga tabanaysa miyaa jira aan kaa raaligelaya? Ilaan qaladkaan ay igu dawadid exercise weeyaan.
Waxba kaama tabanayo ani.
Dumaash.
Waaba nabadgelyo, ani mabni haystid maho.
Maya, Ilaahay darti noo daa. Oo haddaa qalad naga tabanaysa waan kaa raaligelinayna, noo sheeg. Oo ani hooyaday waana dhibtay dumaash dhibka naga daa.
Horta adi waxbaaba kaa tabanaabo.
Maxaa ku dhima?
Sababta waxaad ninkii waxaa taa dhihay hooyadee dhulka adaa geliye ku riday, adaa lugta ka gubay, adaa maxaa dhihi jira banaan ku bixiyey, adaa waxaasoo dhan sameeyey. Ay dhahay adoona ii jeedin tuhun.
Xalay dhalay ka noqo, xalay dhalay ka noqo, haddiyo kowna dumaash dhibka naga daa.
Ani dhib ma idinku haye, xoolaha islaameed iska dhiiba.
Bisinkiyo tabaarka maxaa xoolaa saameeya? Yaa qof indhalo waxaday weliga mana aragay.
Wax kasta ka filaa horta indheed weeba ku fiirinayaane se wax u xadaynin.
Iman dhaafiniyo.